Horta aan idiin sheego, saaxadda siyaasadeed waa sida ciidanka oo kale. Ciidanka marka guuto loogu yimaado xero ay fadhiyaan oo sawaariikh lala dhaco oo la duqeeyo, ciidanka hambabere ee wax tuurtuuraya ayaa miidiyaha oolaya, mise ciidankii jabay ee la jabiyey, ee xagga Ilaahay laga jabiyey, ee xagga shuruucda laga jabiyey, ee xagga siyaasadda laga jabiyey, ee lagu caddeeyey inaan ictiraaf diid jirin oo aanay fallaadhi gilgilasho kaga hadhaynin, oo Baytalmaqdis arrintaasi ay tahay miday diideen 128 dowladood, Somalilandna ay u baahantahay sasabasho saaxadda diblomaasiyadda iyo saaxadda siyaasadeed, oo ay u baahan tahay ummaddan iyo shacbigani dunida inay baryaan, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud diiday inay one by one u soo helaan oo casharkii loo dhigay sida ay u gelayaan iyagoo homework loo dhiibay oo la yidhi one by one ayaad u baahantihiin dowladaha. Inaxaashi wuxuu u dhigay 57 dowladood inay Muslim yihiin ayaa la yidhi qalin soo qaata, daada socodka soo baro. That's what I call it diplomacy. That's what I call it siyaasi. That is what I call it leadership, vision, imagination, education. That's what I call it hogaamiye. In 108 iyo laba dariiqo lagu helo saaxadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibtinimo iyo cilaaqaad dunida oo dal bay dal loo helo. Marka 57 dowladood ictiraafka muslinaad ictiraafkii u diiday, cay aad ula fadhiisatay. Yacni qodobka uu xusay ina Xaashi baan idin xasuusinaya. Dunida diblomaasiyadda cay maaha. Turkishka laysku kudaa, Erdogan waa sidaa, odayga Binu Sacuud, ilaa odayga, ilaa Cabdiraxmaan, ilaa ciyaalkiisa, ilaa toyboyada meesha jooga, wixiiba aflagaaday meesha la fadhiisteen, dunidin bay caayeen, caalam alislaam wa caalam alcarabiya. Ciddii la yidhahdo war halkaasi sidaa ma samayso, iyaduba hooyadeed, aabaheed. At the same timena waxay ka hor yimaadeen 128 dowladood, iyadoo dunidu tahay 195 dowladood. South Sudan u dambeysay. Can you imagine? Casharkii siyaasadeed baa loo dhigay. Markaasaan odaygii buurta aan saaray ee buuraha nala fuushanaa ee siidhiga sitay aan idhi waa diblomaasi. Caadaa diblomaasiyaddii loo qaawiyey, dharkaa laga saaray. Misaa la yidhi waa tan diblomaasiyadii, waa barayniyo bacdlaha laga keenay, shaarkana xidho, surwaalkana xidho, kabahana xidho. Diblomaasiyadda waa loo labisay, diblomaasiyaddii baa loogu labisay. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, iyadii aqoomaysan oo cilmiyeysan baa loo labisay. Madaxweyne, dadka ha khaldin baa la yidhi, ictiraaf ma sidide. Ictiraaf South Sudan baa hesho, Qaramada Midoobay ayay kursi loo dhigaa. Ictiraaf Eritrea la siiyey, waa dowlad bankiga IMF lacag ka amaahata, hubka soo iibsata, kursigii Qaramada Midoobay ku fadhida, kursigii IGAD ku fadhida, kursigii Afrika ku fadhida. And that's what we call nation, ictiraaf. Laakiin cilaaqaad aad la samaysay reer Bani Israa'iil adoo Baytalmaqdis ku soo bedeshay oo gaalnimo ku bedeshay oo dastuur jabin ku bedeshay oo wax kastoy diinta Islaamka ka hor imanaya aad ku bedelatay, kalaa ina kitaab alabraari la fii cilliyuun baa layidhi. Sidaa uma shaqayso siyaasaddu. Laba dariiqana mid qaad baa layidhi: wadahadal inaad la gasho Xasan Sheekh Maxamuud ood warqadii ka soo qaato, iyo inaad one by one cilaaqaadka caalamka. Maaha cay, Cabdiraxmaan. Si diblomaasiyaddu waxa weye cilaaqaad la samayso, maaha cay, maaha aflagaadee. Bin Salmaan, Jalaalat Almalik Bin Salmaan xafidahu llah wa racaahu, waliyana wa waliy alcahdi alumma, khaadim alxaramayn alshariifeyn wa waliy alcahdi Maxamed bin Salmaan xafidahu llah wa racaahu wa jalaalati malikina Salmaan. Suuqa cay u dhig laguma odhan baa lagu yidhi. Siyaasadda diblomaasiyaddu saa uma shaqayso. Dowladaha cilaaqaadka safaaradahay kala qaataan dowladuhu, suuqa iskama soo caayaan oo ciyaal wasiirra lagu sheegay kuma ballamiyaan. Binu Salmaan baana gaala suuqa kama yidhaahdaan. Adoo og ood shacbiga saaka gaajo ku dilay ayaad ogtay Binu Salmaan iyo dalka Sacuudigu caawa hadduu adhiga inaga joojiyo inay lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland jabantay.
Xaashi wuxuu kuu dhigay in waxaynu isku haynaa waxa aynu isunnay ka weyntay oo dalalka Carbeed reer Sheekh Isxaaq ay wada shaqaysanayaan kumanaan sano. Daadah baa lagu yidhi, socodka soo baro. In hadalladaada gafka ah ee meelka dhaca een meel loo dayin ee jariska xoornimada leh ee jaamacadda ka soo baxay suluuga ee diblomaasiyadda kaymaha iyo diblomaasiyadda buuraha iyo diblomaasiyadda ciidamada madaniga maaha baa lagu yidhi. Dunidu soo ma shaqayso. Sacuudigu caawa haddii uu xanaaquu joojiyo lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, adoo gaajoonaya guriga lagugu soo dareeraya, shacbiguna beerkay dhulka ku qabanaya. Waxaa quraataynu dibadda u dhoofinaa ee deked ahaan cashuur looga qaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dekeda yaadhiga. Waxaa dhaqaalaha hard currency-ga iyo lacagta adag kusoo noqotaana waa biilasha qurbaha laga soo diro iyo hard currency-ga Sacuudiga ka imanaya oo arigii iibsanaya. Inaad Malik Salmaan xafidahu Allahu racaahu khaadim alxaramayn shariifeyn وسمو ولي العهد بن Maxamed bin Salmaan aad suuqa u fadhiisata siyaasad maaha baa lagu yidhi. Siyaasad maaha baa lagu yidhi. In badanna waanu kuu sheegnay, maaha siyaasad, and that is not politics. Maaha siyaasad. Siyaasad maaha baa lagu yidhi taasi. Dowladaha inaad cilaaqaad la samaysood one by one u keentaana waa siyaasad baa lagu yidhi, laakiin tani siyaasad maaha baa lagu yidhi. Maanta odayga cashar caadiyaa loo dhigay, iyagoo dhaawac iyo meydku meelahan kala yaallo ayaa lagu leeyahay base-koodii military ayay qori ka soo tuurayaan AK-47. Ase Xirsigaabna leeyahay hadal. Maxaa lagu hadlayaa? Mamar baad Baytulmaqdis miyaanu ka noqonaynaa miyaad tidhaahdeen? Madaxweyne wuxuu ku dhaartay dalka, dadka iyo diintee, miyaa laga noqonayaa baad ku dhaarateen? Miyaad baarlamaanka mariseen heshiisyadaa soo gasheeneed saxeexaysay? Waxaad madaxweyne ku tay hal qodob oo dastuura siduu Xaashi ku sheegayo. Waxaana jabisay qodob ka mid ah qodobadii dalkan ugu adkaa, wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya inay tahay khayra dastuur. Cabdiraxmaan ow, intii ololaha lagu jiray hadday ku martay diblomaasi baan isaaka waxaan ku leeyahay, bal iskuulka diblomaasiyadda dib ugu noqo. Maraad Xaashi fiidkii ka dhigatana evening course. Laakiin maanta in badan baa lagu siiyey, wax badan baa lagu fahansiiyey. Bilxaqiiqa maanta saaxadda siyaasadda wax badan baa lagu fahansiiyey. Waxaa kaloo la caddeeyey inaad character assassinationka xariif ku taod canjaladihii madaxweynayaashii hore googoysay, oo Daahir Riyaale canjaladiisii googoysay, ood canjaladiina Xaashi googoysay, oo tii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Alxaag Muuse isagana aad googoysay, ood madaxda hore oo dhan canjaladahooda googoysay. Culimaan uu sheegnay, culimadu way kaaga wada digtay maalintaa. Labadii aad xidhayba hadalka si nin baa toos u hadlay, wuxuu madaxweyne uu noo yeedho. Waxaanu ku nidhi arrinta Baytulmaqdis ka daa oo ka noqo. Wuu faraadayga. Markii diinta loo sheegayana wuu fororsado, madaxuu qabsado. Waa saacadihii iimaanka ugu dambeeyey ee madaxweynuhu aanu iibin samanan qaliila biaayaat illah iyo diinta dalkani uu leeyahay iyo cardiga iyo karaamada shacbiga jamhuuriyaddu ay leeyihiin oo aan hawada looga bixin. Saad maanta ugu doodi kartaa markaa culimaan waxu sheegnay? Miyaad ka qaadatay? Miyaad ku doodi kartaa Liibaan baa ii soo galay, taladaan ku siiyey miyaad qaadatay? Miyaad ku doodi kartaa Musabixa ii soo galay, taladuu ku siiyey miyaad soo daysay? Miyaad qaadatay? Miyaad shacbiga iyadoo canjaladu dhammaystirantay u soo daysay? Miyaad ku doodi kartaa Daahir Riyaalaha ii yimi, miyaad qaadatay? Miyaad canjaladiisii soo daysay? Taladiisii miyaad qaadatay? Waa maya. Marka culimaanu weydiinay, ganacsataanu weydiinay, dee taa waxaa la yidhahdaa character assassination, waaba dembi in dadka loo wanjalo oo hadalladoodii been laga sameeyo. Waa kayra dastuur, waa sharci daro. Dhammaantoodna way kugu maxkamadayn karaa madaxdii hore o dhan iyo ilaa xisbiyada qaranku jamhuuriyaddu ilaa culimaduba.
Bahalkii Muuse dee beenaala kuma odhan karno, laakiin runtaa lagugu dawgalay. Mar haddaad hadalkii Daahir Riyaale soo dayn weyday, runtaa lagugu dawgalay. Muuse Biixina intaasun buu ku yidhi. Waxaa tiri gari kare karuu tegey. Dee hadduu tegey, Taiwan buu keenaa 22 milyan oo cusbitaal uu keenay. Ina Xaashigan iyo Axmed Siilaanyo waxay keeneen dekada 250-ka milyana. Adigu maxaad keentay? Marka laga yimaado nacdal baan sidaa iyo Baytulmaqdis baan soo bixiyey, maxaad sidaa? Se waxaad sidaa cadaab iyo khayro dastuur maaha, sow sharci darra maaha? Dee marka adoon waxba sidin, cid baa wax xumaysay ha odhanin. Taladana waa lagu siiyo, haa, culimo waad u yeedhay, laakiin taladii ku siiyeen waa diidda, waad ka leexatay. Culimada afkooda nooga sheegtay. Sheekh Mustafaa diiday. Sheekh ka weyn miyuu jira? TV-gu nagala hadlay, Almis baa nagala hadlay, Shibcaan baa nagala hadlay, Sheekh Dirir baa nagala hadlay, Sheekh Kaariyaa nagala hadlay. Rag baa tafaasiir ka bixiyey wadahadalkiinii inaad madaxa qabsatay markii ay kaa diideen culimadoo dhani. Haddaad se culin u taqaano wasaaradda hawqaafta afarta ka qadeeya ee kitaab xoorada ah, dee taasi diin maaha. Wasaaradda diinta iyo awqaafta weligeedba diinima olin. Qandaraaska masaajid waxaa la qaataa tusbaxyada iyo salliyada iyo kaarbadada. Waa qandaraaslayaal kuwaasi. Hemeha wasaaradda diinta iyo awqaafta waa wasaaradda tusbax, weysada iyo kildhiyada ayaa qandaraas lagu qaataa. Marka taasi wasaarad weeye, maaha diin. Laakiin ummaddani way shahaadataa, Ilaahay bay leedahay. Marka odayga runtii qodobo badan oo cilmiya ayaa maanta la duldhigay oo la wada dul istaajiyey, oo waxa weeye one by one, one by one casharada loogu dhigay, one by one ayaa casharada loogu dhigay. Laakiin hal qodob baa la faa'iiday maanta oo shacbiga o dhani faa'iideen. Labadooda dagaal day ku kala adkaadeen, taayada halkaa inoo dhigo, waynu isla wada fahansanay, waan soo qabanaya. Laakiin hal baa maanta la faa'iiday. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu waxay doonayeen shacbiga inay ku caburiyaan, inay cidhiidhi ina geliyaan, masaajidada in warqad jimcaha waxay ku khudbadaynayaan loo qoro, in la kufsado dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, in la blackmail gareeyo culimada ahlo karamka ee Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay "As'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", kuwa lagu ducaystay la yidhi "Allahuma jcalnaa lilmuttaqiina imaama". Xaashi saaka wuxuu noqday saviorka, badbaadiyaha diinta Islaamka, culimada iyo shacbiga lagu caburinayo qadiyadda diimeed ay xaq u leeyihiin ee dastuurkoodu qeexayo wax kastoo diintooda ka hor imanaya inay tahay unconstitutional. Cabdiraxmaanna hal qodob uu codka dadweynaha markuu madaxweynuhu helo lagu siinayo ayuu madaxweyne ku yihi. Maaha bakhaar uu leeyey iyo dukaan uu leeyey, maaha gadbad duxula uu gudub iyo go'da yar kala yimi uu tuurta ku sito. Waa la toosiyey, runtaa loo sheegay, saraa loogu sheegay inay tani tahay Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay ahayn bakhaarka ama shareholderka Cabdiraxmaan Ciro iyo dukaan uu leeyahay. Maaha dhaynihii dhuxusha lagu qaatayay. Waa loo cadeeyey Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhi hal qodob oo ka mid aad madaxweyne ku tahay. Dalku wuxuu ka kooban yahay maxkamad sare, baarlamaan, dastuur iyo dowlad. Waxa salaanta lagugu siiyaa waa dastuurka. Waa ka yidhi wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya waa taa. Aniga ma Falastiin baad ii doorateen? Kumaanaan dooran. Adaaba shalay u doodayay Falastiin iyo Baytulmaqdis. Miyaanu kuu dooranay? Miyaanu kugu daba soconay? Ma guddoomiye aad ahayd? Ma annagaa ku farnay? Soo intaad adigu iska soo fadhiisatay ma aad odhanin Baytulmaqdis yaan la rushaynin? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqta cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War waxaan Ilaahay baa idin odhan, sideed ummadda ula hor timaada? Cabdiraxmaan mayna xaashaa ku yidhi adaa lahaa, waa runtiisa, way duubantahay, waanu haynaa canjaladihii, kaydkaagii oo dhan anaa haya. Haddaad faallada warka soo dayso, waan ku hayaa faalladii warka. Sanad iyo 4 biloodba waxaan uruurinayay kaydkaagii dhammaa. Subaxaad hadasho, qoboyntigaad ka hadasho, casarkaba suuqu yaallaa, dhallinyarada loo qaybinaya. Kaydkaagii baan hayaa, soo kan kula jooga camalkaagii. Waxaa la yidhi qofku qareen buu leeyahay, qareenkaagii baa kula fadhiya, ku hor fadhiya. Markaa xagga hanaga baarbaarin, isla minutkaba waa laguu keenaya, waa laguu soo daynaya canjalada haagay. Suuqa hanay wada yaalaan, ha qaldamin, hana dareerin. Madaxweyne Fallaadhi, gilgilasho kaagama go'do. Hadalkii in Xaashi saaka wuxuu ahaa justifiable. Wuxuu ku mutaystay malaayiin taageera oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu hantay maanta qulubtii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kaa xayuubiyey xilkii adigoo ku fadhiya. Shalay bay ceeb kugu ahayd nin tegay in la tabo, waa ka jooga ceebtii. Saakana waxaa kuugu darsaday Ka soo socdaa in la hadal hayo, adiguna aad ku dhex jirto kii tegay iyo ka soo socda dhexdooda ood bilaa saamayn noqoto. Inkaar ka weyni ma jirto inaad u dhaxayso kii tegey iyo ka soo socda dhexdooda aad nolol ka dhex raadiso. Miyaad dhimatay adigu? Miyaanad noolayn? Xaashi Muuse, Xaashi Muuse waxay waa madaxweynihii toddobaad oo soo socda iyo madaxweynihii tegey, labada qawseyn dhexdooda inaad ku noolaato, that is not politics, that's a political suicide. Waa dhimasho siyaasadeed, waa jariska tuurid siyaasadeed, waa daaladhac siyaasadeed. Cod ma jira ama lay maqlaya? Waa daalaadhac. Shaashadda inoo qaraaca, culays bayna fuulaye. Waa daalaadhac siyaasadeed, waana ta kugu kaliftay inaad oydo. War xataa yowm addiin waa nabar kugu yaalla ilaa aad golaha baarlamaanka intaad tagto tidhaahdo arrinka iga diida oo dib uga noqoto mooyaane. Laakiin xataa yowm addiin dhakadaaday saarantay, Cabdiraxmaan. Cid aad saaka ku caburin kartaana ma jirto. Guddoomiye xisbigaa hadlay, caruurtana kuma caburin kartid, masaajidadna kuma caburin kartid. The record is breaking, wuu jabay. Intay raggan ay aamusnaayeen ayay shacbigu waxaan moodayeen dee inay aakhiro la isugu dirayo, laakiin waa la jabiyey recordka. Muuse Biixaad u heesto, waxaa tiri Solberi haddee xaggeed geysa, laakiin heestaadii baa soo socota, Qudus xaggeed geysa. Saluu cala alxabiib, nabiga ku saliya. War Qudus xaggeed geysa, calayhi salaatu wasalaam. Ragna shalay waxaad ugu heesaysay Soolberi xaggeed geysa, islaamnimadii ashahaaddii xaggeed geysay, diintii dalkani lahaa xaggeed geysay, qibladay ummaddani lahayd xaggeed geysay. Su-aalahana kor yaalla. Laakiin shalay baad rag kaga dhiganaysay entertainment iyo ruwaayad dagaal aad daha dabadiisa ku jirtay. Saakana waxaa ka hor yaalla Ilaahay eragafo uu keenaa buuri se kaagama tago inaad cardigii, karaamadii, iimaankii, islaamnimadii, alyawma akmaltu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina, waxaan idiin dhammaystiray nimcadaydii, islaamna waxaan idinkaga yeelay diin. Laba qiblatana waa leediin. Ninka mid ka mida iibsaday berritolema wuxuu ku doodaya anigama waxay doorateen Sacuudiga hadduu Netanyahu caawa qabsado Xajar Alaswadka iyo buurta Carafa. Miyaad nala hor iman kartaa adoo qiblada iyadii labaad atani qiblata taaniya fi lxijaaz haddaad soo iibgeyso? Halkaan u tukanaynay caawa haddaad tidhaahda ictiraaf baan ku soo qaatay oo Maka berigeeda maahay galbeedkeedaan ku soo qaatay, yaad ka iibinaysaa? Cidna, Cabdiraxmaan, fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Shacbiguna iyagoo yaabanoo kula yaabay inaad tiraa Muuse Biixi iyo ina Xaashibaa qarandumisa oo dowladdii diidan, saaka waxaa lagu yidhi daadah socodka soo baro. Wax qosliya, wax faraxsan iyo wax miidiyaha ku jira ayuu yeeshay majoritygii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxay oo uu Ilaahay bug dhabayana cid qaban kartaa ma jirto. Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa garabkaaga ka baxay, dubbihii Ilaahay baa darandoori kuugu socda. Ninuu Ilaahay garabkiisa ka baxayna shacbi garab u noqon maayo, shaydaan mooyaane. Sida xisbiyadii ugu waaweynaa iyo madaxdii hore ee qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa u qireen inay dad islaama yihiin, waa kugu keligaa iyo shaydaan. Saaka shaydaankaad isweheshataa, laakiin shacbigu way dabaaldegeen. Xaashina waa noo caddeeyey, waa nagu horkacay madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kugu keligaa iyo shaydaan, cid kale ku kula socotaa ma jirto. Ictiraafkana shacabkaa iskale, diinka baxa iyo bixinta Baytalmaqdisna waa kugu keligaa iyo shaydaan. Ciddaa doonta eerse kale, ciddii adiga kugula talisa eerso, laakiin waa kugu keligaa. Dastuurku dib buu uga baxay wax kastoo diinta Islaamka ka hor imaada. Madaxweynayaashii horena dib bay uga baxeen, axsaabtii qarankuna dib bay uga baxeen, shacbiguna dib bay uga baxeen. Jigjigay meydkaaga sido, diin daradaada sido, adigu xambaara. Cabdiraxmaanow, hawooyin maxaad la qaylinaysaa?
Oh, no, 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 don't lose your temper, madaxweyne, don't lose your temper. Taasay aakhirana dambaysaa. Wuxuu yidhi inta maranka seegtiya ilmasaalif baa tahay, John Garanka Suudaan, mar Netanyahu baa tahay, aakhiraa dambaysa. Cabdiraxmaan, ha qaylinin, ana xanaaqin. Maxaad la xanaaqsan tahay? Dastuurka horkeen baa lagu yidhi, waana qayla. Dastuur Qudusna ma ogolin baa lagu yidhi, laakiin maxaad noo caayaysaa? Maxaad la xanaaqsan tahay? Maxaa nigisaantii xiniyaa ragga kuu geeyey ee macawista ragga kuu geeyey? Madaxweyne, madaxweyne, adaa badheedhay. Ha ka gubanin, ha ka gubanin. Fallaari gilgilasha kaagama go'do, laakiin anaa tala ku siinaya. Shalay baanaa iska kaa watay oo saakana ku aasanaya meydkaagii. Talama ku siiyaa? Golaha baarlamaanka maray, iga diida dhe. Deeta waxaa tiraa Netanyahu waa la iga diido, golaha baarlamaanka iga diiday. Waad ku adkaysatay. Taninkii baxaya indhaha cas baa layidhi. Innaka lan tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ina Xaashina kuma hadayn karo, Isaaqna kuma hadayn karo, annaguna kuma hadayn karno. Ilaahay baa wax hadeeya. In Allaha yahdii man yashaa. Laakiin waxaanu annagu xaq u leenay inaanu kaa saarno kursiga, aanu difaacano diintayada, dalkayaga iyo cardigayaga iyo dastuurkayaga. Waxay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xaq u leeyihiin wax kastoo ka hor imanaya dhaqankooda, diintooda iyo dastuurkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda in laga saaro saaxadda siyaasadeed. Saaka waa lagu toogtay. Israa'iil baa tagtay adoon asxaabtii kala tashan oo aan shacbigii kala tashan baadna wada wanjashay. Shacbiguna waa kii qayliyad xidhxidhay. Saakana xisbiyada hadlay, lagulama socdo. Markaa iminkaanu Aljasiire kasii daynaynaanu, CNN kasii daynaynaanu, tifiyada caalamka kasii daynaynaa in xisbigii ugu weynaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diiday aragtida. Annaguna aanu ku raacsanay haddaanu activistayaashii ugu waaweynaa qaranka. Kugu kali weeye. Less than 5% dadka ayaa kugu taageersan. Waxaa 5% kana gudub iyo godo yar baad ka keenta. Waa inta qandaraasyada qaadataa iyo dee Ibn Salif oo midhan weeye. Shaashadda inoo qaraaca. Waxbuu soo tuuraya. Shaashadda inoo qaraaca. Waxbuu inoo soo tuuraya. Shaashadda qaraaca. Waaye haddaba codsigaan idin siinaya reer Somaliland oo quraataan jecelay inay horta qodobkan ka hadlaan. Qolada Soomaaliya aakhirka dambaan idin siinaya iyo Soomaalida kaleba dee ee maanta u qushuucday arrinta Baytalmaqdis. Waayo Soomaali oo dhan saakooda habi bay ahayd oo arrinta Qudus baa laga hadlayay, iyadoo siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ay kala duwantay, haddana dadku waxay ka hadlaayeen dee arrinta Qudus oo aad loogu qushuuca. Qof kastoo islaama waa shahaadanaya, yacni ninkaasi maanta waa ka farxiyey. Qof kastoo islaama ilaa ka Colombiya jooga dee dhegaysta uu farxayay, waayo de Soomaali maxaa helay baa lalahaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland quraata horta ha ka hadlaan intay saamaynayso, fadlan u daaye. Qofkii soo galowna mute gal. Mute gala fadlan, saa loo kala sarreeya ayaan idinku dhiibaya. Mute gala, mute. Waay.
Reer Somaliland ha iga hormaraan, gudoomiye.
Ha habe, idinku gadaal baan barnaamijka qaybtiisa dambaan idin siinaya. Maxamed, waayo soo dhawow.
Haa, Libaana, waan ku salaamay, waan dhowey in adeer. In badan baan ku dhegeysanayey caawa. Waxaan ku arrimo badan baa taabatay. Kolley khudbadiina waa la wada dhegeystay oo qof kasta oo islaama iyo qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo reer Somalilandba way taabatay khudbadaasu. Maanta ninkii Xaashi ahaa isagoo in badan ka baaraandegayey aamusnaa.
Inaad meel la wadin ku arkaan oo kaa yimaadaan yaa Ilaahay annagu yaan dadka
Aamusa kii Xirsi aan yar eega isaguna u barooranayo.
Annaga albaabadii way free. Waxaa horreeyey oo anigu aanan public u sheegay maanta si aad u kalifteen u sheego kaynu inagu ku galay ee xaramka aynu ku galay ee aad beenisay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Alla, taasi waa oohindii.
Baa ninkaas.
Horta sii daadee.
Haa, waan ku soconayaa.
Yar sug, yar sug.
Haye.
Hadalkii Xirsi baan shidayaa.
Haye.
Mute gala.
Alla dee taasi waa ohin. Mar walba horaan horta idinku sheegay, ciidan meel fadhiya haddii lagu rido sawaariikha gantaallo, xeradii laga qabsado, uum iyo qiiq lagu xidho, dee wixii ka dhaca waa khalkhalown. Yacni iminka aanan dhegaysan baan wallaahi kelmadii u horreysay ee waxaan dadka aanan u sheegin Sacuudiga in wax ku gala. Walaal, what's that to do? Waxaa adiga iyo Xirsi gasheen laba nin oo habar jeclaatiine oo ilmaadeere ballamaha ku gashaan, maxay taasi ka khusaysaa arrinta Qudus? Annagu raggu waxay ballamahay galaan iyo nin iyo naagta isguursadaan ballamahay galaan dee nama khusayso. Annagu dalkana cashuurna laga qaadaa, waxaana loogu dhaartay diinta iyo dalka iyo dadka. Laakiin xaashiya waxaa tahay hooyada abaa islaana Sacuudigaad beri igula tagtay, diin baad ballan baad ka baxday, hagbadaad beri igu jartay, lacag baad xadday. Halkay ka soo gashaa saaxadda siyaasadda Somaliland? Halkay ka khusaysaa? Waa kuwan Isaaqa, waa annagan dalkii dadka lahayn. Canab caana Baraawe, ma BBC baad ka dhegaysatay ganacsataa mudaaharaadayda? Adiga dee laguma socon. Balaam wuxuu kaluu yidhahdaa aan eege inaad yar suga bal. Marka hore aan idiin sheegaan idinku yidhi siyaasaddu waa weerar, weerar celis ma laha. Waa wallaahi bilaahi tallaahi nimanka ninka godka siyaasiga aad uga xariifa baa iyaga xanaaqsan bay soo fadhiisanayaan.
نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Waxaan maanta doonayaa inaan jawaab kooban siiyo guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamed Xaashi Cabdi oo maanta saxaafadda ka hadlay, arrimo badanna isku qaaday oo uu isku dayayey inuu shacabkana jahwareeriyo madaxweynaha.
Xanaaqsay, waa xanaaqsay, laakiin at least kani xiniyaanu ka hadlaynin. Kayagu waa yar, waxbaa ka yara siya kayaga. Iska wad adiguna baadhaas kumaad sheegaysaa, laakiin xiniyaha inagu daran.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraafkii ku guulaystay wakhtiga dheer la doonayeyna uu ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh.
Bal Xirsow, Isaaqna waa kan, Soomaaliduna waa kan, waxaan ku hadlaynaa waa af Soomaaliya. In Xaashi wuxuu ku yidhi ictiraafka waxaa lagu helaa inuu u baahanay 194 dowladood, mar haddayna Xamarina diiday sidii Etoobiya iyo South Sudan ay ku heshay. Marka tiraa Israa'iil baan soo helay garanay, laakiin dee ictiraafkii waynu u baahanay, 57-ka dowladood ee Carabtaynu u baahanay, 128-ka Qudus tagaynu u baahanay. Intaama cilmi bay u baahan tahay? Sabigiiyo dhallaankii carruurtaa garanaye. Waa nimankan imika miyay waalayiin? Maxaa kaasaya? Miyaad bilaa cilmi baatay? Miyaad waalantay? Malaxmed imika waxaad difaac nooga dhigaysaa adigu eeg. Miyuud galaa? Bal waxaad Xirsow difaac nooga dhigaysaa adigu eeg. Waaye sidaa.
Nimankaa abtiyaashaa ee aad maanta sidaa ku leedahayna.
Taasi waa qaxology. Abtiyaal shalay maxaad u odhan weyday inanka dabtiga utiina Muuse Bixi Cigaal markaanu ciidanka u rakibinayn inankaanu abtigooni maxaad u sheegi weyday? Taa oohin baa la yidhaahdaa, wanjalology baa la yidhaahdaa, qabiil shaqa kuma laha. Ina Xaashi annagaa dhanoo inankaanu abtiga unay weeye, laakiin waa guddoomiye xisbi weeye. Muuse Biixina Cadda Guda abti u ahaa, Liibaan baa abti u ahaa, Cabdikariin Axmed Mooga Abakar Muuse ahaa, Liibaan bay dadii cadar dhashay. Miyaad habeenna nagu tiri waa inanka abtaa utiin? Miyaad habeenna ku tiri Muuse abtiyaashaa sidaa ka daa? Ma soo gasho. Taa waxaa la yidhahdaa wanjalology, character assassination. Qodobadii laga hadlayna meelna kuma haysata abtinimadu. Yacni waa oohin weeye. Soo taan idiin sheegay, colku jabay, habar la dhacay ama oyda ama baroorata. Maanta caadi baa laydin cashar laydin ku dhiga. Waxaan waa barooriyo oohin weeye. Bal Isaaq oo dhan tafaasiirta u gaxirsaa waxaanu ku soo dhiibay ila isagu ma hadli karee. Waxa weeye xaasha maanaa taa igu tiri, maanaa taa igu tiri. Deetan markaad isa soo urursateen baa kii ugu gaabnaa la keenay. Kii ugu gaabnaana wuxuu abtiyaashaad maanta waxaa u quudhay. This is politics. Cigaal markuu fadhiyey Sugla Caynaashaa dhalay, Muuse Biixi Cidagalay Abakar Muusaa dhalay, ina Xaashi annagaa dhalo, waa inankanu abtiga unay. Laakiin anigu miyaanan hor fadhiyin inankeedadii cadar dhashay? Politics is politics. Siyaasaddu abti seediye saaxiib ma taqaano.
Cigaal weydii oonu dhalay, Muuse weydii oonu dhalay, Cadde Guda weydii oo Muuse abti u ahaa. Waa politics. Inankana abtiga una ina Xaashi madaxuu noo saarayay. Cigaal baa madaxa noo saaran, ka kalaa madaxa noo saaran, laakiin siyaasaddii buu wadaa. Cigaal intaasunbuu noo waday. Ilaahay jannadii naxariistaa ka waraabiye. Inanka eedadii cadar dhashayna intuunbuu noo waday. Cadde Gudana intuu kursigunbu soo dhicinay. Maxaa khaldane kale ee jira? Miyaynaan dalkeenna u samaysan nidaamka axsaabta madaxa bannaan leh, saddex xisbi? Halkay ka soo galaan abtiyo, eediyo, adeer iyo Caasha? Waa oohin weeye taasi. Anoo albaabka iyo xidha inanka Xirsigaab ee Haakaa suga ahaa.
Waa ayaan daro. Maxamuud, waan ku saxe. Waxaa hadalkaaga ku jirtay xafiis inay ka furatay Qudus, ay Somaliland ka furatay. Xafiis maya, waa safaarad rasmi ah, waana dalkii koobaad ee safaarad rasmi ah.
In political language, British office in Ethiopia ad odhan kartaa, waxaanaad odhan kartaa British office, UK office in UK, in Muqdisho oo Soomaaliya. Qaabkaa doonta u dhig. Office waa office, waa xafiis. Markuu dibadda u baxaa la garanaya inay safaarad tahay. Marka waa office, waa embassy. In diplomatical language waa embassy, laakiin language waxa weeye, maadaama dalka Ingiriisku office ba uu dabadda ku yeeshay, officekaasi waa diplomacy, waa siyaasaddii. Marka halkaasna wax la saxamaba ku jirta te, waayo ofisyada dalka ee gudaha ka shaqeeya halkan ay ku yaallaan. Ofisyada dalkan ee dibadda u baxsana embassy baa naana office. Malaa dee methodologyga luqadda afka Ingiriisiga ayaanad garanaynin, laakiin maca alasaf, no problem. Mar hadday dee islaantii Axmed Siilaanyo, islaantii Dahabshiil ee motobajaaj ku iibsay, Hindiya ku yargeysay, meelaha shahaadadaad soo iibsataan u malaynaya waxbaana soo dhigan. Dee waxaan sii wadaba walba layga tahay Xirsow, dee maba garanayo. Iminka intii horreysay waxaan kaa dhegaystay aan ku saxay office maaha. Yes, office, embassy, same, because out dibadda uu baxay baa dee office ay tahay. Haddaad tidhahdo British office in Addis Ababa, what do I mean? Ma xafiiskii wakaaladda biyaha bartaa ku yaalla? Ma kii laydhkaa bartaa ku yaalla? Ma kii dhalashadaa bartaa ku yaalla? British office in Ethiopia haddaan ku idhaahdo, xafiiska Ingiriiska Ethiopia tag, anaa laygu idhaa markaan dalalka ka cabanayo. Go to our British office in Somaliland baa laigu yiri maalintii Ciray xidhay, and speak to Muna, inanta Muna la yidhaa. Laakiin layma odhan British embassy. Or go to Ethiopia baa laygu yidhi, our nearest office, xafiiska kale kugu dhowna waa Ethiopia baa laygu yidhi. Or go to Muqdisho, our nearest office. Waa telefoonkii laygala hadlayay. Marka embassy, office makes no difference, laakiin Xaashi wuxuu kaala hadlayoon in xafiiskii halkaa laga furay, safaaraddii halkaa laga furay. Lahjadaa doonta u dhigo, makes no difference. Marka waxba iimaad sheegin oo dee waxaan ka hadasho waan garan waaya. Waxaad tiri Sacuudigaad ballan igula gashay. Taas between you, labadiinay taasi u taal. It's nothing to do, shacbigana ma khusayso, Somalilandna ma khusayso. Maxaad kale tiri? Wixii kale muxuu yidhi? Waxaan sii wada oo liib laygatay, laakiin intaanan ku dhegaysan baan sii ogaa inay jugaydu ku maqan tahay. Deetana waxaa la yidhaha uu isdifaac. Kubadda waa laba qaybood: waa qof isdifaacaya iyo qof weerar ku jira. Keebaa badiya? Weerarka. Dhid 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 dhid, gool ku dhalaya. Akhirka difaac waa laga dhex saaraya, waayo may weerar tegin, sababtii goolka lagu dhalinayayba may samaynin. Markaa waxna isdifaac baa la yidhahdaa. And self defense have no place in politics. That's what we call, dadkayaga saaxadda siyaasadda daraaseeya, political suicide. Taa anigu ma yihi, taana anigu ma yihi, taana anigu ma yihi. No, ninkani kuma odhan taana ma yihi. Wuxuu kuri waxaa waanu diidnay, waxaasina waa khayru sharci, waxaana naga barta qof kasta oo saaxadda siyaasadda garanaya, ilaa islaanta khudradleyda oo muuska iyaba way garanaysaa wuxuu ina Xaashi ka hadlay, waana sababta loogu qushuucay. Cid ku hadlaysa adigu caawa bal soo hel. Wallahi ka tayna cidi ku hadal hayne. Maxaa laga hadalay? Maxaa maad sheegin? Adigu isdifaac baad ku jirtaa. Ninkii qodobada ka hadlay baad dakada uga baxda. Marka caanam cambaroy Ganacsatada mudaharaadaysa ee shiidaysa wasaaradda maaliyadda adigu kumaa jirin, waa kuwa raashinka waaweyn keenaya. Kaayar xariif buu ahaa, maanta aad buu iga qosliyey. Halkay kala socotaan waa idaacaddeennii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale dooda xoqal insaanka. Waxay inoo furan qaybtii radio showga. Salaadii maqrib ee dalka Ingiriiska ayay taagay. Haddaa stuudiyaha cashaqdaana dib baynu halkan usoo fadhiisanaynaa, haddii kalena qaybtii kale ayaynu ku falanqaynaynaa oo aynu qaada dhigaynaa. Hadal badan